Galaydh bisaarad baa ka muuqata, muuqiisu siduu yahay, miyuu ka dhaamay, miyuu isku dhacay, siduu noqday bay igu dawaqiyaan moogta haddaan imika muuqaal yar soo duubo. Inkastoo ay wax iska caadiyo tahay, aan ku faraxsanay aniga farxadii tahay inay falanqeeyaan oo markaa waxaan noqday qof nolosha aan isdhiibayn marnaba. Kay dhalayna ha noqdo, tay dhalayna ha noqdo, waxaan aaminsanahay wax ka duwan hadduu ila yimaado waxaan ku hornaya maya, laakiin adiga dartaa qodob quro aan u sameeyay ii sheeg. Sawirradii maskaxdayda ku jiri jiray oo dhan ayaa waxay isu wada bedeleen qaar real ah oo dee dhab ah. Macnaha wixii aan haystay wax ka duwan bay u kala ayay isu wada bedeleen. Aad baanu u sheekaysanay, waan mirqaanay, fayaanay, shuklis baanu noqonnay, jawi heer sare ah baanu gallay, cimiladaa noo wanaagsanaatay. Labadan qof waxay iskaga soo talagelayaan waxa la yidhaha galmo bes.
Wax la yidhaahdo
galmo. Dee waan miirsaday, macnaheedu wey waan bogsaday.
Macnaha xaaladda caadiga ahayd kusoo
Xaaladda caadiga hadda kusoo noqday.
Jacaylka ku hayey ama dareenka caashiqee ku hayey inantaa uu idinka dhexeeyey miyaa kala maqnaydeen oo xanaaq baa ku kala maqnaydeen? Ma jacaylka kaa tanbatay oo erayadan baa isweydiisay su-aalahan? Sidee markaa xaaladaad waqtigaa ku sugnayd adiga iyo gabadhii aad sheekeysanayseen xaaladdeebaheed?
Ayuun baan dhahay, warniyow Galaydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefonka haddii kaa qaban weydo, aad waxaan kudhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Waan idinka wada qurux badan intiina TikTok joogteen, laakiin xagga kamarada yara nacas. Dadkan waa dad dhintay oo baasti un ku fikiraya, baasti bay wada nool yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan maanta ku wada sugannahay oo wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray si aanu in yar wax uga wada falanqayno qisooyinka heese uu in badan sameeyey shakhsiga hor fadhiya oo ah Galaydh Cabdi Axmed. Abwaan Galaydh aad wada garanaysaan. Galaydh waxa uu ka yimi ama ku dhashay area Gaashaamo ee tuulada loo yaqaano Shimbiraale. Waqtigiisa inta badan waxaa kusoo qaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Burco uu ka yimi, Hargeysuu soo galay, iminka Hargeysuu ku sugan yahay. Fadhigiisa iyo saldhigiisuna imika waa Hargeysa haddii aanan qaldanayn. Galaydh waxa uu sameeyey sugaan kala duwan ama heese kala duwan. Waagii hore isaga ayaa soo saari jiray muuqaalo ama maansooyin ama gabayo uu kaga hadlayo wadciga ama xaaladda markaa taagan. Waxa uu soo kordhiyey in uu sameeyo heeso muuqaal iyo maqalah oo ay qaadayaan fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaynu geli doonaa heeso uu isagu sameeyey qisooyinkooda, heesahaas oo aad wada garanaysaan fanaaniinta qaaday, bal qisooyinka heesahaas ku duugan, sababta heesahaas ku aasaasmeen iyo sheekooyin la xidhiidha heesaas. Intaynaanu gudagelin qisooyinka heesaas, waxaan soo dhoweyn doonaa Galaydh. Ku soo dhowow barnaamijka iyo waraysigan gaarka waan kaa qaadaya anigoo Maxamed Ducaale.
Ducaale, inaad shuklan baan ku leeyahay, shuklis, aad baad u sharfan tahay. Waxaan Fahado isna waxa weeye muuqaal sameeyaheenna, isna waxaan leeyahay shuklis. Waan dhowahay stuudioga, dhammaantiin waa sharfantiin.
Haddii aan gudagalo qisada heesta dadku ay ka wada dheregsan yihiin maqalkeeda, heestaas ee uu qaado fanaanka Nimcaan Hilaac, ee heesta ay ku bilaamayso ereyadeedu: "Waxaan tabay daacaddaadii, dagaalkaagii uu xiisay, ku daalay xasuusahaagii." Bal qisada heestaas iyo waxaad mawjadda balaad naga gelin doonto.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Nimcaan wuxuu qaaday tiraba toddoba heesood inta soo baxday ee aan anigu sameeyey, curinteeda leeyahay, halabuurkeeda waa toddobo. Kuwo kaloo hayaana way jirtaa oo aan weli soo saaran oo qaar la xameeyey. Isaga qudhiisa xaggan waxaan uga dirayaa bariidin weyn. Waxaan leeyahay fanaan in dhaweyd ismaynaan arkin, waan rajeynayaa inaad codkaagii macana haddana marar badan oo kale noogu soo heesto. Nimcaan ismaanaa noqon markii aan ereyadaa sameeyey iyo kuwa kale faraha badan uu qaaday. Waxaa ku jira heesta ka raysta bukaanadii biraar weelbaxay oo ereyada ku jira. Waxaa ka mid ah heesta tidhaahda wehel qalbiyada yar weecsama isku waayimeyne, warka waynu kala helin, wax ku necebe ima baro weji aanan kuga arag ima doorsho waayo, iyana way ku jirtaa oo heesaa uu qaaday. Mid kale oo odhanaysaa qudha soo dhibto taa nolol baad u qalantaa qososha yah murugoon, Iyana way jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen, iyana waa jirtaa. Way badan yihiin heesaha uu qaaday oo codkeeda ku qaaday.
Laakiin badanka heesaha aad samaysay ma isagaa qaaday?
Inta ugu badan isagaa qaaday, laakiin fanaaniin kale oo qaaday way jiraan, sida nin kale oo nin reer Boorama deed mooda inay igu fankayga ku wajahan yihiin oo xoog badan ku leeyihiin. Iminka inta heesoodee aan leeyahay la qaaday reer Boorama ayaa qaaday, sida nin Fahmi laydhaa isna qaaday "Ma daneeya xiisaha ka dalaaca xidhiirka ku dhisnaa danaysiga, wax dabeecaddeeda kama duwi karaaye haydaya caashaqo" ayaa ku jirta iyana. Oo Fahmi baa qaado, reer Boorama ah. Mursal laftiisana tuu qaadaa jirto, oranaysa "Niyadda maqaniye ma joogtid, farxadda matashee ma haysid, xaggiyo meelaad istaagto qof baa ku muuqanay, qalbiga muur baa u saaran, hankaa meeraysanaya, mudnaanta ciddii ku siisay haddaad maamuusi weyday, jacaylkow maca salaama." Isna Mursal baa qaadaa. Tu ay Khadra qaada baa jirta.
Khadra Silimo miya?
Silimo oo oranaysa, waxay oranaysaa heestaasina "Balyaanu calaacalaa cidlooda intaad maqnayd, markay caqabada jiraan adaan kuu cabaa jiro, culayska bar qaadi jiray, sidaasaan caafimaad ku heli jiray, caawimaad codkaagana keeni jiray."
Haddii Galaydhow, mawjadan ama heesahan inta badan aad dhiibtay, markaad u fiirsato waa heeso markaad si gaara u eegto mug iyo miisaan xambaarsan, ama sheekooyinka duucda ay xambaarsan yihiin ay ka weyn tahay qaadista ereyada fanaanka uu qaadayo. Iminka heestii aan dalabka ku bilaabay ee Nimcaan Hilaac, bal meeriskaas heestaas ereyadaas bal ina dhex geli.
Heesta Farxadda Dunida haddii aynu tagno, runtii waa tu ka mid a heesahan ugu jecelahay heesahayga. Ninkii la oran jiray Soraan Ibrahim iyo niman kale oo nin Deeq laydhaa iyo kale Heelo laydhaa iyo nin kale oo laydhaa Sidiiq iyo adigu tiim dhan oo markaa isku xidhnaa, niman qaarkood ay hadda joogaan qurbaha oo inta dalka joogtaaba ay yaryihiin, Hargeysa amba dee Burco iyo agagaarkan, ayaa waxaanu qaadanay qaad. Marka jawigii ugu fiicnaa baan isku abaabulnay. Goor marka hadha lacag fiicanna waan haysanaa.
Halkaa ku sugnaydaan waqtiga?
Waxaan ku sugnay Burco. Waxa weeye beriga faga Burco. Marka geerish nin Khadar laydhaa leeyahay baan ku qayleynay. Xaggaasaan u xaabo gurannay. Markaanu sheeko nin waliba wax ka sheekeeyey, raggu inta badan dee qaylaya markay waxooda yar iska haystaan, jawigiisa ugu fadhiyo, nin waliba dhacdo yaroo muhiim oo noloshiisa saameyn kulan buu ka sheekeeyaa, moogta. Nin waliba wuxuu hayo golaha la wadaagay. Nin kale oo qurba jooga oo isna Norwegian ah na wuu nala joogay. Xoogaa baa la kafkaftamay oo nin galeero jacayl baa kugu dhacay, jacayl kuu raagay baa ku dhacay, jacayl war jacayl iguma dhicine, dee dooqu waxa weeye kolba cid baan iska surmaaye, laakiin maantana qof aan sugnay baa idinka sheekeynaya baan dhahaa. Inan markaanu aad iskugu wanaagsanayn, anigu aan ugu wanaagsan ayaan oran isku wanaagsanayn. Macnaha waxaa suurtagala qof adigu aad u wacan tahay oon isagu ku arkayn markaa xilligaa.
Amaan ku dareemayn.
Amba aan ku dareemahay. Caqabaday doonta ha haysato. Marka qofaan aad u xuseeyey oo dee iska daayo majliska marka la yidhaahdo adigu yaad jecesha, aan dee golaha kusoo dhex daranaya, waa qiimo weyn, maogti. Qofkaagii kusoo darsanaysa sheekada, xaggu ninka sheekeynaya naagtiisiyo intaasoo carruura u dhashay, adigu tu aan kuba dhalin oo dee kaa maqan oo sheekan wadaagtaan, sheekaysateen, aad ugu soo darayso.
Ama adigu aad tabayso iyadoo aan ku tabaynba.
Amba adigu aad tabayso iyadoo ku tabayn. Marka aad baanu u sheekaysanay, waan mirqaanay, fayaanay, shuklis baanu noqonnay, jawi heer sare ah baanu gallay, cimiladaa noo wanaagsanaatay. Marka ay marayso meelaha caweyskii ayay dhaheen inamarsha waan raabanay, haddaba kusii dhawaano guryihii. Geerishkuna magaalada uu ka fogayo, waa dee banaanku kaga yaalla magaalada.
Waa meel cidlaba fadhidaa.
Waa meel, waa geerish cidla ah. Magaalada waxaad ilaa 15 kilomitir baad waxa weeye uga soconaysaa xagga koonfur bariga. Aan kusii qaadna bay yidhaahdeen. Maya, maya, anaa iska lugeynaya, iska taga. Waayo waxaan dareemayey jawigaasu jawigii wax la curin jiray ee wax igaga iman jireen dee ee halabuurkan ku yeelan jiray ayuu waaka. Waan muraaqoodo, waan baxay, qofkii un bay hortimi.
Marka waxaan si qaadna, maya maya, ma si qaadaysaan, iska taga. Way iska tageen. Ninkii geerishka lahaa anigun baa kusoo harnay golaha. Markii labadii marayso ayaan urursaday oon qaadkiina iska seeriyey, wixii alaabahan sitay qaatay.
Labadii habeennimo.
Labadii habeennimo.
Waay.
Waddadii baan qaaday. Markaa aad bay cimiladu qurux badnayd. Neecaw yar udgoon bay igu dhacaysay, saa igu soo dhacaysay. Waan kolba hareerahan iska egeegayey, hilaac iyo waxaan ku iri onkod baa hareerahayga ka baxayey. Inkastoo aan waxa weeye dhibcaha tiixtiixu aan ay soo gaadhayn, haddana waxaan ku dadaalayay inaan hore uga dheereeyo. Sidaa markaan geerishkii uga yar baxay ilaa gurigii inaan lugeeyaa markaa ugu talagalay.
Waay.
Yaan xoogaa yaro socda ayuun baan dhahay, warniyow Galaydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefonka haddii kaa qaban weyda, aad waxaan ku idhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Su-aashaasaan su'aal.
Waa isweydiisay.
Haa.
Waay.
Marka waxay igu soo dhacday ereyada ah waxay odhan lahayd inantaasi dareemaynaan ku waaye. Waayo qofka, qof kasta qofka jecel ee u wanaagsan marka uu waayo, dareemay inaan ku waayo buu oranaya. Wuu tabaya, aad buu tabaya, boholyow baa ku badanaya, xiisaha ku badanaya, wuu u xanuunsanaya, wuu diidaya, wuu baaraya meel lagu sheego xataa magaca uu qofkaasi lahaa ciddii wadata ayuu jeclaanaya.
Waay.
Heesta markaas ayaan curiyey: dareemay inaan ku waayay, maqnaantaadan daciifa, waxaan tabay daacaddaadii, dagaalkaagii, dagaalkaagii, dagaalkaagii u xiisa, ku daalay xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne dab baan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona miyaad durka soo cidlaysa, farxaddii dunidaada hayde miyaad nolosheeda daysay, kashaad dejinaysa ciilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan deeqadooda, ku daalay xusuusahaaga. Markaa ereyadii intaa aan guriga kusii socday iyo geerishka intaa udhexaysay ayaan ereyadii dhammaystiray. Isla daqiiqadahaba waxaan kusoo daabacay Facebooka.
Markaad gurigii tagtay?
Aniga oo sii socda oon gurigaba gaadhinba.
Ayaad soo qortay.
Ha, ereyaduna anoo guriga kusii socda ayay waxa weeye igu soo dhaceen.
Waay.
Oon helay. Markii baan kusoo daabacay, dadkii unba ka wada helo, la wada yaacay.
Beydka dambe.
Meel walba.
Beydka dambe muxuu odhanaya marka, beydka orankan?
Wuxuu oranayaa, hadda waan isu kaa dhex geliyey oo inkastoo aanan beydbeyd kugu kala saarin. Dareemay inaan ku waayey, maqnaantaadan daciifay, waxaan tabay daacaddaada, dagaalkaagay u xiisay, ku daalay xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne dib baan kaa soo jeclaaday, dab baan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doonaa miyaad urka soo cidlaysay, farxaddii dunidaada haydee miyaad nolosheeda daysay, duruuf baad ku gudbanayde, kashaad dejinaysay cilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan diiqadooday, dabiibkaygaad ahayde, la soo noqo daawadeyda, u soo dabac xaaladayda. Ereyadu inahaas bay ahaayeen. Heestu intaa weeyaan. Markaa muddo markii sanad ku dhowa biraha midiyaha la isticmaalayay ee dadku qof waliba dee bukaankiisii u dirayay, uu la wadaagayay, to ka tagtay tu la joogtaba, ayaa Nimcaan baa erayada si ay ku gaadheenba qof baa u diray baan malaynaya, inanta inan qoraana la idhaa ayaa la wadaagtay. Marka iyadii ayuu ku dhahay nin ereyada ciddii samaysay ii sheeg Galeed baa sameeyey.
Ayaan u baahanahay.
Waan ina qorana way la soo hadashay oo ninkii Nimcaan Bogdoonaya ereyadii waaba la xamaystay maahe, waaba ila soo hadlaysana dee ereyada ay fasax dee oreer baan ku iri shughul isqaad socodsii dee laxan fiicanna waad saartee. Markaa ereyadii sidii bay kusoo baxeen, alba dhan baan u dhiibay markaa.
Waayahe, intaynaan u gudagelin inaad Nimcaan uu qaaday oo Nimcaan aad u dhiibtay, waxaad sheegtay markaad ka soo kacday goobta aad fadhiday ee Burco dhanka bari marka looga baxo, goobta aad fadhiday markaad ka soo kacday ee aad isweydiisay haddii ay ku weydo gabadhii aad jeclayd maxay odhan lahayd? Adiga xilligaa jacaylka ku hayey ama dareenka caashaqe ku hayey inantaa uu idinka dhexeeyey miyaa kala maqnaydeen oo xanaaq baa ku kala maqnaydeen, ma jacaylkaa kaa tambatay oo erayadan baa isweydiisay su-aalahan? Sidey markaa xaaladaad waqtigaa ku sugnayd adiga iyo gabadhii aad sheekeysanayseen xaaladday baheed?
Nio runtii maanaan kala maqnayn. Oo dee waanigan intaa wacayeyba, xataa saacad intaa aan qaydiyan wada fadhinay, inta raggaas golaha wax ka sheekeynayay oo siyaasad falanqeynayeen oo qaar waxaan ku yidhi arrimo dhaqaale ka sheekeynayeen, anigu iyadaa ku maqnaayo, kolla miskoolinayay, kolla fariinu diray, hadda ilamaba hadlaynba.
Marka waanu wada soconnay, laakiinse waan kala soconnay. Oo dee iyadaan magana igu ahayn dee respect, iyadaan dee igu qanacsanay xilligaa. Anigu laakiin waan ku qanacsanaa, anigan dee dawaqsanaa ee darteed u ambanayeyba dee. Marka ereyadaas dee waxay igu soo dhaceenba waa su-aasha ah dee qofkaasu eeg inuu miirsado, waan miirsaday xilligaa. Mar haddaan isweydiin qofka niyo hadduu ku waayo, waayo haddii ay ku weydo amba aan ku waayo, hadday aad tira haddaan calaf iyo waxaa isku yeelna, waxaa tira waan ka xanaaqi jiray moogta, waaba shimbirtay ku kici jirtay. Laakiin mar hadday igu soo dhacday su-aasha hadday ku weydo oo aan aqbalay waayitaankeedii, dee waan miirsaday macnaheedu wey, waan bogsaday.
Macnaha xaaladda caadiga ahayd kusoo
Xaaladda caadiga hadda kusoo noqday. Inuu qofku dee wax su'aalo oo isbaaro.
Inta badan imika waxaan maqalnaa calaf bayna kala kaxayn karaa, calaf baa dhexdeena yaala, calaf baa calafka horta maxaad ka aaminsantay?
No, calafku waxa weeye waa bakhtaa nasiib niyo. Nolosha anigu waxaan ka aaminsanay bakhtaa nasiib. Try what you learn, do it. Waa bakhtaa nasiib noloshu, wixii aad doonaysa isku dayo. Waayo calafku haddaan hadda ku idhaahdo iminka waraysi baan bixinayn ayaan ku siinay, soo maha? Markii aan wada hadlayna ballamaynay waxaa ka soo wareegay 48 saacadood. Haddaan xilligaa ku oran lahaa warniyow aanay iga goonayn ama aanan diyaar u ahayn inaan waraysi ku siiyo, dee maynaan bixineen. Marka calafku waa haleelka un, waa kulanka.
Dadka qaar Way dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin lamaanayaasha ama dadka magaranaysa caashaqa oo inta badan caashaqu aadka u haleelo ama uu caashaqu la kowsado, gabadha ama inanka ay xidhiirka wadaagaan haddii uu ku dhahdo calaf bayna kala kaxeeyey ama calaf baa inaga adeegay oo kale, waxay dhahdaan calafku wax jira maaha, waa marmarsiya uu qofku dayadayo un calafku.
waa jaanis. Aad iyo aad. Waa qofkaan ku doonayn ba horta calaf iyo nasiib iyo waxaa idhahdaa. Anu bakhtaa nasiib waan israaciyaa, bakhtaa nasiib isku day uun, noloshu waa jaantaan rogan.
Marka qofka calaf ka sheekeeya waa qof aan ku rabin.
Waa qof aan ku rabay. Haddii calaf iyo waxaa kula soo hadal qaadiyo nasiib iyo haddii iyo haddii hadalkeedu ku bato, hore uga sii soco.
Kuma rabtee.
Akbar. Laakiin qofku inta uu diidan yahay haddii hadiida uu meesha ka saari ku leeyahay waynu samaynaynaa, waynu kulmaynaa, waynu is aroosinaa, waynu isguursanaynaa, waynu ishelaynaa, waynu ishaysanaa, waynu wada joogaynaa, intuu ku leeyahay qofku uu ku doonaya, qofkaas raalli buu ka yahay. Laakiin haddiiba haddii ay meesha soo gasho hadalkiisu ku bato, waa qof kaasii socda.
haddii ay saas dhacdo,
Game buu kula ciyaaraya.
Waa qof kugu sugaya qof kale miya?
Aad iyo aad.
Saas
amba dee haystaba oo sometimes kugu nafisaya.
Waay, haddii aan u nimaadno imika ereyadan imika aad akhriday ee fanaanka Nimcaan Hilaacna uu qaaday heesteeda, waxaan tabay daacaddaadii imika ereyadaasoo kale. Dadka qaar waxaa jira dee bukaano badan oo ereyada uu isticmaalay qaab kaniin ahaan oo kale. Dadkeenu imika intoo badan waxay u badan yihiin dad bukaan socda.
Aad iyo aad.
Maaha xanuunkii qofka tooska u abaarayay maaha, waxaa la yidhaha xanuunkan kale ee caashaqa ayaa ka xunba xanuunka caadigaaba ka xun.
qalbadaa wada jaban
Marka meel la odhan karaa adigu qudhaw dictoor baa tahay oo waxaad qortaa dawooyin u baahan aan cisbitaalada caadiga laga helinba.
Aad iyo aad.
Haya.
No, waxaan oran karaa dadka hortay qof waliba waa dhakhtar. Qof kasta waa dhakhtar, waayo wuxuu dhakhtar ku yahay hadda magaalaynu ku nool nahay, magaalada tira ahaan milyan 200 ba ka soo qaad inay ku nool yihiin. Milyanka 200 qof waliba lamaanu haystaa, gambalis hambalis buu haystaa, ku degan yahay, amba ha sheekaystaan amba ha wada hurdaan ha wada joogaan. Wada hadalka ay wada hadlayaan iyo nolosha ay wadaagayaan treatment baa ku jira, way isku caafimaadayaan. Aniga oo Galaydha, haddii qofkaa dadka aan erayada u akhriyayo amba aan de heesaha u marinayo amba de wuxuuna la wadaagayo sheekooyinka, labada qof ee lamaanihii waxay isku qabaan anigu ma qaban karo, iyagaa isku dawoobaya, laakiin anigu ma daweyn karo. Laakiin waxaa daweynaysa inaan si general de uga sheekeyno annagu. Sometimes taa igu soo dhex daraan Galaydh baa sameeyey, Galaydh magaranaysa, aan barxiyadee. Marka qof waliba horta waa doctor weeyaan, qof waliba waa daweeye.
Waay, maxaa badiya in bukaanadu imika ay
Anna waan oran karaa in badan bay ku daweeyeen, dad isfuray baa iskugu soo noqday farxadda dunida, dad kala tegay oo caloolkoodii kala qaatay oo kala dhoofay ayay darteed iskugu soo noqday, isu guursaday oo carruur kale iska sii dhalay oo isu haysta maanta. Marka waa dawada qeyb bay ka tahay, inkastoo hadal oo dhan caafimaad yahay.
Waayahe, imika Soomaalida badankeedu waxay la arkayaa in la idhahdo hebel baa hebel jacayl kaga baxay, qofka jacayl baa noloshii saa u galay, jacaylkiisi u galay.
Qof buu jeclaaday oo qofkii baa diiday, deetana saas u noqdo, noloshu ka dhacay. Sababta ay bukaanadu imika u bataan dhanka mucaashaqiintu waa maxay talo? Ile doctor baat waa fahmaysa, wadigan dawooyinka la qorayay ya.
Horta dhakhtarka jacaylku waa jiri jiro, nin la odhan jiray Lakaariya ahaa, waa lagu magacaabay, iyo Hurye iyo Bidde iyo dhakhaatiir badan waa jacaylkaa waa soo mareen. Laakiin anigu waxaan kaga duwanaaday nimanka hore, malaa media badan baana haysano, TikTok baana isticmaalayne. Anigu waxaan leeyahay dadku waa wada dhakhtar, qofkii si gaara dee lagu magacaabayo. Ila dalku iminka dalku soo madaxweyne ma xukuma, Cabdiraxmaan Ciraa dalka haysto madaxweyne ka Dee dhammaan dadku madaxweyne ma wada noqon karaan.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin madaxweyne keligii Ayaa loo doorta, lagu magacaabay, waa loo magacaabay.
ayaa loo doortay.
Marka dhakhtarka jacaylka in lagu magacaabaa dee wax sidaa u siin maayo, laakiin waa inaad sogaato inaad dhakhtarka jacaylka wada ahayn, dee ahaan karina, laakiin aad ka qayb qaadan karta dee baahiyaha bulshada. Marka waxaan oran karaa waxyaabaha ugu badan ee ay u kala tagaan ee bukaanadu u badan yihiin waxa weeye dadkani waxay aanay fahmayn wixii uga baahnaa qofkani qofka kale. Labadan qof waxay iskaga soo talagelayaan waxa la yidhaha galmo bes.
Waxa la yidhaahdo
galmo, laakiin noloshu way ka ballaarantay. Noloshu kaalin yar labada qof ee waxa weeye hambaliska dee isqabaa, marka ay Google tagaan ay sirri wadaagayaan, waa daqiiqado yarda, soo maaha? Nolosha intii kale ka badan la shaqaysanayey, wax la cunayey, la tamashleynayey, la dalxiisayey, la dagaalamayey, la dabaaldegayey, la farxayey, noloshii kalaa ballaaran. Intii kale oo dhan bay remove ka saaraan moogta reels, way laawayaan, way luminayaan. Marka markay isu yimaadaan amba intaasoo qura ay isku afgaran waayaan amba isku afkartaanba, dee wixii kale oo dhan baa kusoo banaanaanayo, meelo badan baa baylah noqonaysa. Marka isfahamkoodii ayaa yaraanaya, waa sababaha ugu badan. Laakiin hadday ogyihiin labadan qof inay iyagu isu yihiin daawo, si walba xataa inay isku xanaaqaan ay dawo u tahay, ismaagaan, iscaayaan, kaftamaan, dagaalamaan, heshiiyaan, kala tagaan, isu soo noqdaan, kala dudaan, inay dawo u tahay hadday ogyihiin, waxbaba muxmaadeenba, labada qof weligood iska wada noolaan lahaayeen.
Haddii aanu ka baxno mawjadda heestaas, aynu gudubno maansaad adigu samaysay oo welibana waxaan filaya haddii aanan qaldanayn adigu aad jilniinkeeda maansadaa lahayd oo qaabka noloshu ay tahay aad u jirisay, qofkii jilicsan ay nacabku meelaha jijiidaan.
Haa, jiri diiday wax yeeli waa waana jirayaa. Jaanisyada dadka ii furfura jow ku odhan maayo. Xasidkay jikaariyo, haa, xasidkay jikaariyo, qof mana joog u dhihi maayo, qofna ceebtii uma jaakaro, jeeda lama gaalo. Intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya. Gabayga dhan haddaan ku idhahdo Ducaalo, intaasaan uga socday, ka war.
Intaad adigu ii jirsato.
Intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya.
Waay.
Gabayga tixdaa dhan ee aan tiriyey, intii aan uga socday haddii la odhano maxaad u tiris, waxaan uga socday intaasun, intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya.
Nuxurkuba halkaas
Waxaan kaloo dhan waa hadaltiro, waa ku dardar iyo ku buuxbuuxin iyo iga geemiidhan.
Iyo meelaha bannaan buuxi.
Iyo meelaha bannaan buux. Laakiin waxaan uga socday intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya. Waa sida caadiga, nolosha caadiga ee lama dhaafaanka ee aan lumayn. Haddaan hadda ku caayo oon cay kuu qoro adiga, daily life kaaga dhigo, dee waad ii qoraysaa cayda magaca doonta ugu yeedho, amba ha weynaato, amba ha yaraato, amba ha koobnaatee, waad ii qoraysaa adiguna dee mid ka sii darano.
Hadde anu kula dagaalamaya.
Laakiin dee aad iyo aad.
Aad iyo.
Laakiin haddii wax adigu wanaagsan oo dookhaaga ah amna aan u arkayo inay dee wax wanaagsan tahay aan kula dhaqmo, dee adiguna waad ii qoraysaa, waad ii biisaysaa.
Si fiican.
Markaa sida aad ila dhaqanto maan kula dhaqmaya, wixii aad ii keensato maad iga helaysaa, intaad i gashato maan ku siinaya. Qof walibana waa sidaa, wax aniga ii gaara.
Hees kaloo waxaa jirta lagama baxayo heesahaaga markaad u yara fiirsato waxaa ku jira markaad si gaara u eegto way ka mug ballaaran tahay markaad dhegeysato, markaad fahanka haysato. Waxaase ka sii qurux badan in qisada heesta aad sii fahansantay. Eg maqalkii baad ku haysaa, waanaad fahantay heestan inay ka mug weyn tahay heese kale ood dhegeysatay ama macnaha heese kale ay kula samaynayaan. Se waxa ka sii fiican markaad qisada heestan laftigeedii haysaba. Heesta ka raystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, iyana waa heesa qayb ka mid a heesaha dhiibtay ood u dhiibtay fanaanka Nimcaan Hilaac.
Niyow, heestan ka raysta bukaanadii, heestaa qudheedu kamay in yaruun ayaa u dhexeeyey markii aan qorayay Farxadda Dunida Xilligaasu xilligii aan waxa weye digriiga qaatay bay ahayd ee mastertan aan diyaarinayo, xilligaan doonaya inaan Hindiya u baxo, waxbarasho aado.
iyo ka raystay bukaanadii.
Marka imay suurto gelin oo xilligaa Waxay noqotay inaan mastertayda Hargeysa la dhex joogo. Ujeeddada ugu weyn ee aan heystaa u sameeyey waxay ahayd nolol ahaan, Galaydh ahaan inaan isbedelay. Waxaa jirta waxaad ku soo barbartay oo adoo yar sawirre aad haysatay oo maskaxdaada ka buuxay intii aad qaan gaadhin amba aad waayo arkin amba aanay nolosha kooran way kane kumee. Sawiradii maskaxdayda ku jiri jiray oo dhan ayaa waxay isu wada bedeleen qaar real ah oo dee dhab ah. Macnaha wixii aan haystay wax ka duwan bay u kala ayay isu wada bedeleen.
Kusoo dhowo nolol ka duwantii hore.
Nolol ka duwan tii hore ee aan aaminsanaa. Taa waxaan ku haystay theory, laakiin practical markii aan u galay realis waxaan dareemay dee wax kale. Marka ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxa bartaye, noloshii cusbayd waxay furtay buug kale. Buug hadda maaha.
Buu kale.
Buug kale, buugaa kale. Waxay furtay buug kaloo waxbaa iska kee bedelay.
Waa jamac.
Ka baxay hawadii cuslayd, ka baxay hawadii cuslayd. Inkastoo fanaanku cuslayd bay haydee uu ku qaaday adkayd, waa isla halkii oona ma kala macnaa duwan oo ma kala fogaa, way isu dhowaanayaan. Heestaa markii aan qaatay digriiga ayaan qoray nolol caadi oo kaloo duwan aan qoray. Macnaheeduna maaha dee waxa yare aan bartay waraaqahan yarye dee jaamacaddii waxa inaan ku helay ee aan dee ka hadlayey, laakiinse way ku soo beegantay inaan heestaa tiriyo xilliga ayaa kusoo beegantay.
Xilliga qalin jabisay.
Waxaa isbedelayn dad badanoo aan jeclaa ayaan dad caadiya ka dhigtay oon isu dee macnaha aan isu wada dhiibi lahaa haddii aan kusii socon lahaa oo aanan ka badbaadin dee. Markaa waxaan noqday qof nolosha aan is dhiibayn marnaba, kay dhalayna ha noqdo, tay dhalayna ha noqdo. Waxaan aaminsanahay wax ka duwan hadduu ila yimaado waxaan ku hornaya maya, laakiin adiga dartaa qodob quro aan u sameeyay ii sheeg si aanad mar kale ugu soo noqon inaan mar kale kuu jabiyo principleskayga iyo xeerarka aniga iyo gaarka. Marka qofka isbeddelkaas waa isbeddel weyn. Waa xilliga aan go'aanka helay inaan ahay qof aan cid gaara amba koox gaara amba urur gaara amba waxa weeye region gaara aanay wax kaga xidhnayn, laakiin dadka wixii ay isku luqad yihiin ambaba isku waxa weeye fahan yihiin ay wax wada qabsan karaan oo isku dheeraan karaan, isu dhowaan karaan oo isdhex geli karaan. Marka ka raystay bukaanadii. Bukaanka wax badan baa ku dhibaya haddaad qof nugul noqoto oo qalbi jilicsan oo aad qofkii meel ka baroortaba la oydo, kii meel ka xanaaqaba aad la xanaaqdo, kii meel ka qoslaba aad la qosasho. Danaystaad noqonaysaa niyo selfish baad noqonaysaa, fuck shuglisa baraarugoyol waxay waa hadday kuu baxda dee. Marka heestaa markaas ayaan iyana qoray. Intaa inaha heesaha toddobadaa uu qaaday ayay ku jirtay Nimcaan.
Hees uu qaaday hees
barna la maqan yahay, barna qaaday ayaan wada diray. Markiiba ninka la yidhaa Khaalid Kaamil baa isna laxan dhagadhag iyo ku ciyaaray oo tumay. Baas baas boola Nimcaanna codkiisii uula tegey dee way qaraxday. Maanta 27 milyan baa daawaday.
Adigu laxamada iyo arrimaha ma isku dayda horta?
No, laxamada waan sameeyaa, laakiinse weli waxaa jirta laxamo aan weli fanaan inta aan u sameeyey laxan aan u dhiibay ma jiro. Laakiin way wada dhegeystaanoo qaar baa codad ku duubay oo qaaday oo heesa yar luuqyada hoose ah ku qaaday oo aan weli dee soo shaac saarin. Aniga qudhayduna dee waan isu laxameeyaayo, intaan laxanka heesta saarto ayaan hees kastoo aan samaynayo laxan baan ku sameeyaa.
Weli fanaan ma ka dalbatay aad heestu dhiibaysa inaad weliba nuu sii laxamayso?
Niyow, kama dalban, laakiinse markay igu yidhahdaan fanaaniinta qaar laxan baan u daydaynaa, ayaan ku yidhaha balkaaba ku eeg. Fanaaniintuna waxaad moodaa naag wallacday oo kale oo waa mulaash badan yihin moogti. Waxaa iska oranaya nin laxan aan u daydayo si ula baarbaaray erayada markuu ka helay aad ugu qancay erayadii, wuu la dawaqayaaba. Kolba laxan ku eeg, kolba laxan ku eeg.
Wuxuu la raadinayaa Laxan ka macaan oo ama heestan kusoo baxaya.
Aad iyo aad ninkan Nimcaan mooyaane inta kale oo dhan. Hadda Khaalid Kaamil wuxuu qaaday tixdii la oran jiray Malayka oo iyadu caan ahayd ayuu hees in yar buu ka soo jaray. Tobanaan jeer buu laxan u saaray, kolle ka bedel, kolle ka saaray, warkan iga daa, warkan kale ku eeg, warkanaa ka macaan, warkan baa shuklisa. Kolba suu midula cararay ku yar buu kasoo qaaday isagoo iisoo sheeganoo hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka.
Haddii aan kula kaftamo, Galaydhow, Muddo dhowr sana waxaad joojisay waraysiyadii telefishinada siin jirtay ama waraysiyadii caadiga ahayd ee tooska ahayd laga qaadi jiray. Muddo dheer waad joojisay ka hadalka in waraysi laga qaadaba. Dhowaan baa mar aad furatay bar TikToka, dabeetana waxaad samaynaysaa xikmad yar oo hal mirira ama hal mirira ayaad soo duubaysaa oo aad ku soo koobisa sikino. Muddadii dheereed aad joojisay iyo imika dib usoo rogaal celisay, oo welibana aad kusoo rogaal celin mawjadihii hore lagaaga yaqaanay, mawjad TikTokaa timi, bal arrintaasi maxay?
Horta TikTok tani waa meel lagu talagalay dadka dawaqsan, laakiinse waxaan u malaynayaa waa xarunta ugu weyn ee caafimaadka dunida, waa cusbitaalka ugu weyn ee caafimaadka dunida TikTokta ah. Waayo dad badan oo stress qaba, dad badan oo isku buuqsan, waa maxkamad, waa meel lagu wada cabanayo, wax lagu gorfaynayo, lagu nafisayo. Marka ninkii Chiniiska ay sameeyey sidii ugu talagalay si ka duwan ayaabay noqotay. Aniguna hadda halkaa shacbiyad badan baa ku leeyahay, habeen oo dhan badan buuqaygaa ka siraatay, kolba reer baan koraya. Laakiinse waxaan u dirayaa shacabka inta badan, maadaamaan hadda waraysi badan bixinayo, ay dhabdhab u arkayaan dee hadalka. Markaan TikTokta ka hadlaya hadda way kala duwan yihiin, moogta. Marka TikTokta ka hadlaya dhabdhab ma arkayaan, qof waliba isagoo qoslayo amba dabaqsan buu soo gelaya meherada. Laakiin hadda halkan way ka yar, waa reelis weeyaan, way ka dhab ahaantay uga dhowdahay. Marka waxaan leeyahay, war bal taleefanku Galaydh bisaarad baa ka muuqata, muuqiisu siduu yahay, miyuu kaa dhaamay, miyuu isku dhacay, siduu noqday bay igu dawaqiyaan, moogta, haddaan imika muuqaal yar soo duubo. Inkastoo ay wax iska caadiya tahay, aan ku faraxsanay, aniga farxadii tahay inay falanqeeyaan oo wax iga sheeg sheegaan. Waan ku canaanaya, waan ku maagaya haddii wax iga sheegi waayaan.
iyaga qaar Iyaga qudhooda waxa la yidhahdaa dadka commentiyada soo qoriya qaar qudhooda waxaan ku nafisaba.
Dee way ku nafisayaan, aniga qudheedu waan ku maagaya haddii wax iga sheegi waayaan, haddaanay soo caayin. Halis bay ku jiraan, waan leynayaa. Marka waxaan u dirayaa
Adiga qudhaada waad la qabsatay.
Xagga taleefonka arrinku ma aha muuqaalkaygu dan waan idinka wada qurux badana intiina TikTok joogteen, laakiin xagga kamarada yara nacasa. Taleefonkayga wuxuunbaa ku dhacaya kamarada kaga dhacay ku kastoo aan iibsadee. Bal kamarad shirkad samaysanay noo soo eega. Hadda Fahad baa de kamarad caadiya sitee, laakiin xaggii taleefanada. Marka waxaa idin leeyahay, idinka qudhiinana great baan idiin soo dirayaa, guuleysta.
Ugu dambeyn, horta inta badan heesahaagan aad samaynaysa ama ereyada heesaha aad samaysaa waxay u badan yihiin jacayl, caashaq, hawlahaasay u badan yihiin. Jacaylka dadka qaar baan aaminsanaynba jacaylka laftigiisa, waad ogta.
Aad iyo aad.
Horta jacaylka ma la arkaa?
Niyow, jacaylku waa virus weeyaan. Waxaa la oran karaa Parasite.
Ma cudur baa?
Markii aanu dhigan jirnay biologyga, parasite waa parasite, weliba entry gudaha hoosu dhaadhacaya. Waana dareen, waa qof u baahan qof. Qofkaas hadduu noqdo hooyada ha noqoto amba aabaha ha noqdo, walaalka ha noqdo amba walaasha ha noqoto, wax kaaga xidhnaan kara lacag. Hadda waxaad u baahan tahayba kamarad waxaa tahay muqbaahiye, weriye, shaqadaad waa media, kamarad heer caalamiya baad jeclaan kartaa. Waxaa laga yaabaa cidda haysa amba shirkadda haysa amba qofka haya inaad daydegiisa intaad ka helaysay iyo inta aanad ka helin intaa udhaxaysaa jacayl la idhahdaa. Marka waa baahiyun, xilliga ay tagtana way dhammaataa, xilliga ay joogtana kaama baxayso, dee adigan ku fikiraya ku baxaya.
Waay, gabagabadii baan ku dhownahay. Heesahaaga mid ka dooro, luuqdeeda inoogu soo xidha.
No, kolley waxaan is idhahdaa heesaha dad kalaabaad ku cod macaantay, fanaaniintii iyo abwaaninta kale.
Waaye, mid ka mida kuwa awaanada kale.
Laakiin waxaan qaadayaa tuwaan anigu laxameeyey, wadigii laxamey, laxankii weydii igala hadlayey, oon anigu ereyadana leeyahay, bal siday noqoto dadweynahan u dhiibaynaa.
Waay, taa markaad inoo qaado, waxaad ku xigsiisaa, maadaama aad jeceshahay fanaaniintii hore heesahay qaadi jireen, mid ka midana in yar baad inooga soo qaansaa, tan noogu soo horreysay.
Waay, tan erayadeeda iyo laxankeeda baanaa le, tijaabi weli ku jira, bal waynu eegnaa siduu noqdo. Xiisahaagii wuu iga guureeyey, xumadaadii way iga dhammaatay, xanuunkaagii waanu istaynay. Ma xidhxidhni sidii shalay toole, dareenkaygu kuma xumaado, kuma xumaado, anigoon ku soo xamanaynin, xilligii la soo celin maayo, xidhiidhkeennii soo noqon maayo, noloshayda kuu xidhi maayo. Waxaan ka yarayadaaba de anaa isku dayey, laakiin de way soconaysaa marka si loo eego.
Hees aad iyo aad eryadeedu macaan weeye, xitaa codkaa kasii macaan.
Waxaan islahaa codkaad u dhadhaweynaysaa u macaan. Tii aad inoogu soo xidhaysay ee gabagabada ahayd, suugaantii hore, maadaama inta badan suugaanta hore iyo abwaanadii hore iyo fanaaniintii hore heesahay samayn jireen ama ay qaadi jireen ayaa la yidhahdaa way ka macaantahay kuwa imaka. Horta adu taa ma aaminsan tahay intaana soo xidhin?
Ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay wixii hore oo dhan haddii laysku wada daro, heesu Sharma Boy sameeyaa ka qaalisan.
Sababt maxay tahay?
Oo tidhaahda dadku shaqa male ha loo yeelo.
Laakiin sababta
Ujeedka waxaan uga wadaa, ma jirto wax hore oo wada wanaagsan iyo wax dambe oo wada wanaagsan. Noloshu mar walba isdhex socotaa mar kaste. Kuwaana kuwo fiican baa ku jira oo heer sare ah, kuwana kuwo fiican oo heer sare ah baa ku jira.
Dadku hadda maxay u aaminsan yihiin wixii hore?
No, dadku waxay u aaminsan yihiin boholyowgaas kaga badan dadka. Dadkan waa dad dhintay oo past un ku fikiraya, past bay wada nool yihiin dadka. Kuma fikirayaan hadda. Anugu hadda wuxuma ku dhaha, hadda maxaan qabtaa?
Hadda maxaan yeelaa?
Ha. Hadda maxaa iila guddoon? Qabo, ku soco bis. Ma eego wax tegey iyo wax soo socda toona kama fikiro, waayo waqti baa ma hayo badda, chance ma hayo. Marka dadkeennii baa waxay wada nool yihiin waa history unbay ku wada nool yihiin, wax tegey.
Taariikh hore.
Ha. Marka qofkuna isagaa iswaayaya dee haddii aanu hadda ka fikirin. Maxaad u baahan tahay hadda? Maxaa kula gudboon?
Waxay la gudboonaan u baahanay imika inaad ii qaado hees hore.
Waay.
Waay.
Heesta horta heesa badan oo aan aad u jeclay baa jira oo dee heesihii fanaaniinteennii, ruuxihii fanku ay sameeyeen, hobal iyo abwaanba. Inkastoo aan jeclaa inaad heesta soo qabsato, haddana waxaan jecelahay, waxaan qaadayaa heesta "Haddii dhagta ruux la jaro, dalalku waa joogayaa, in jaleelada geedku yaal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda jooguba anigu isjeedhayaan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarma. Kajoognaa hooy kajoog, oo kajoognaa hooy kajoog, oo waxbaa jiraaye Oo ka jarin caashaqii ku joog, indhaha soo jiidayo jirka dubaaxi ilii kama jeesan karo, jacaylku waa faaye.
Ka joog.
Kajoognaa hooy kajoog, kajoog waarooy kajoog, og waxbaa jiraaye.
Ka joog, ka joog, waar hooy ka joog.
Jarin caashaqe.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Galaydh, ninaanu reer Burco isku ahaan jirnay waagii hore, iminkana aanu Hargeysa wada joogno.
Ciyaal Afgooye, marna Kenya, Jarmalka.
Mar qasabkaynu wada joognay.
Tuqasabka tuurta, meelo badan baynu soo wada joognay. Inkastoo adiga daayara, hadda waynu isleegnahay.
Si fiican.
Isku jiil baynu nahay.
Aad iyo aad iyo aad waad mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay waraysigan.
Ducaale Shukris baan ku leeyahay, jiroo joog saraaha weligaa.
Thank you, sir.